Banaanbax lagaga soo horjeedo diidmada shilinka Soomaaliga iyo kala soocidiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhahar. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo soo diray.
Mudaharaad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa saaka aroori horaadii ka bilaabmay magaalada Dhahar. Mudaharaadkan ayaa waxaa lagaga soo horjeeday kala sooca shilinka Soomaaliga oo ayaamihii ugu dambeeyey ka socday goobaha ganacsiga magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo gebi ahaanba Puntland. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxaa isugu soo baxeen barxadda weyn ee magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyagoo oo isu soo taagay goobaha ganacsiga oo saaka gebi ahaanba xirnaa. Mudaharaadayaasha tan ayaa waxa ay ugu baaqayeen ganacsatada gobolka Haylaan iyo gebi ahaanba Puntland in la joojiyo kala soocidda shilinka Soomaaliga ah, islamarkaasina waxa ay ugu baaqayeen maamulka dowladda Puntland inay kasoo saaraan go-aan deg deg ah oo ku aadan amuurtaasi.
Ganacsatada yaryar ahaa oo dukaanleyd ahaa ayaa waxaa ku dhacday sixir barar fara badan. Dadkii doolar bay yidhaahdeen wax walba ha lagu gato, hadday caanihii tahay, hadday hilibkii tahay, hadday arigii tahay, hadday biyihii tahay, wax kasta waxaa la yidhi doolar. Dadaan doolarkaba aqoon baa jira oo fara badan, oo weliba reer miyi u badan oo danyar fara badan leh oo aan doolarku wuxuu yahayba aqoon. Marka waxaanu mudaharaad ka nahay dadka yidhi lacagta ha la kala guro kow. Marka labaadna dadka yidhi doolar baanu wax ku gadaynaa, mudaharaad baanu ka nahay. Dowladdana baaq baanu ka gaarsiinaynaa in arrintaana laka soo gaaro oo nalaka qabto. Hadday iyadu dowladdu raalli ka tahayna dee ha tiraahdo annagaa dadka reserve u samaynayno oo arrintaa weji u samaynayna. Waxaanu codsi ka nahay arrintaa in nala ka joojiyo. Kaash baanu annagu sidanaa, waa kan kaashkii waa nala ku soo celiyey. Waxaa la yidhi haddaanay cadcad ahayn lama rabo. Cadcadka annagu ma samaysan, mana aanu haysano. Waa taa gabar baan u geeyey, waa laygu soo celiyey. Caanii waa lagu diiday, cuntadii waa lagu diiday, hilibkii waa la diiday. Marka annagu lacagaan taa ahayn ma haysano. Dadweynuhu lacagtaasay haystaan. Dowladdu hadday raalli ka tahayna ha ka hadasho, haddii aanay raalli ka ahayna dee codkeeda ha la helo.
Dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo maanta halkan isugu yimi, waxa weye waxay lama aragtiyo lama maqashi baa waddanka ka dhacday. Dadka masaakiinta ahi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah, ma ahayn dad beeraley ah, ma ahayn dad badka xamaasha. Nin waliba wuxuu ahaa dad ka xamaasha khudaarley, hilibkay gadan jireen, khudaartay ka xamaa, ariga dibaaxaabay gadan jireen. Waxa ayaan darro noqotay in maanta boqolaal haweena oo hooyooyina oo saboola oo carruurtooda gacanta ka haystay ayna maanta dabku ka sixseen, dabku u shidin, meheradihii ay ka xamaalan jireen, yaanyada iyo baradhada ka samaysan jireen ay maanta bandoo yihiin.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka iyo lacagta la diiday ee Soomaaliga ah oo dadkii danyarta ahaa saaka waxay ku iibsadaan waayeen, lacagta kaaskeedoo la kala soocay, dadkii oo saaka magaalada xiran, dadkii waxay wax ku iibsadaan waayey qatan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday sidaal tahay, lagu diiday lacagtii. Waxaanu ka cabanaynaa inaan lacagtaana laka daayo, la kala guraayo. Lacagtaana midna ma samaysan, lacagta wuxuu waa Soomaali. Dadkaa makiinadaha haysta oo lacagtaa cusub baanu qaadanaynaa. Baanu rabnaa inaanu u sheegno lacagtu inay isku mid tahay, shacabka laga daayo sixir bararka.
Qofkii isagoo 2 malyan oo shilin oo Soomaaliya sita inuu booyad biyaa iibsan waayo, inuu iibsan waayo haaf sonkora, inuu iibsan waayo caagad saliida, waxa weeye masiiba aan dhigaal laga awdan karin. Waxgaradka iyo culimmada iyo ummadda Ilaahay taqaano, Ilaahay garanaysaa, waa inay ka hadlaan. Qof 2 malyan ama 3 malyan oo shilin haysta, kii aan waxba haysani ma soo dhowaan, kii wax haystayna saaka waa la mid. Waxa weeye waxaan wax la sahlado maaha.
Sahla, aad baan idin salaamaya. Maayirka la yidhi degmada Boosaaso anigu hadalkiisa ma dhegeysan. Dowladda Puntland isku wada cod weeye. Codka dowladda Puntland waxa weeye lacagta Soomaaliga in la qaato. Haddii maayirku uu yidhi lacagta ha la kala guro, haddii arrinkaasi maaha arrin ka turjumaya maamulka Puntland.
U ah siiladda xukunta Puntland waa Boosaaso. Boosaaso ayay arrintanu ka timi, lacagtana Puntland baa samaysa, dadkana iyadaa tidhi yaan la qaadan. Maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey inaan la qaadan lacagtii hore oo iyagu ay sameeyeen, dal kale mid uga timi maaha. Arrintaa maaraynteeda wax looga rabaa maamulka Puntland baa laga rabaa.
Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo bar saddexaad ku xijinayna, war u soo jeensada dadka shacabka ah dantiisa, gaar ahaan xildhibaanadii aanu dooranay baanu waxaanu leenahay: war eega shacabkiina, war shacabkiina eega, Ilaah baa idin daalacanaya. Shalay baanu idin dooranay, dantayada ka hadli maysaan. Dadkii waa baaba'ay, dadkii reer miyiga ahaayoo abaartii xoolahoodii ay dhammaysay, ridii u hartay oo ay keeneen.
1,200,000 bay siisteen, 500 baa la yidhi waa qabad, 700 baa hor. War 700 maxay goysaa? Idinku ma ku cashaysaan?
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.